Aad iyo aad marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan mashaa'ikhda, imaamyada, mu'adiniinta, khudabada runtii soo shariftay in shirkan maanta halkan inoogu qabsoomay aynu si madhla uga soo qayb gallo. Sidoo kale hadalladii halkan culimmadu ay ka jeediyeen iyo talabixintii dhammaanteed waa qornay. Waxaana soo jeedinta culimmada isku waafaqeen inaynu guddi halkan ka saarno, haddii Alla ka dhigo, hawshaa iskudubaridkeeda inoo soo dhoweysa, go'aamana ka soo saarta. Wasaarad ahaanna annagu markaa aanu dee fulino, maadaama culimmadu ay iyagu gacanta ku hayaan xilliyadii salaada iyo imaamnimadii iyo khadiibnimadii iyo masaajidda lafteeda. Marka qabyo badan baa dee sida halkan la sheegay inoo taalla, waxna waa inoo saxan yihiin waana inoo bilaaban yihiin oo cidlo ma joogno. Keliya uun wixii naqsi inagu jirana waynu dhammaystiri oo waynu isku dayay inaynu dhammaystirno, wixii inaga qaldanna waynu sixi Ilaahay idankii. Marka insha Allahu tacaala guddidaana waanu dib baanu ka soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qofkii kasta ee halkan ka hadlaynaa hadal wanaagsan oo waxtar leh oo aynu u baahannahay ayuu halkan ka jeediyey. Maadaama haddaba wakhtigii salaadaha masaajidada aad tujinaysay uu dhow yahay, waxaan ugu talagalnay inaynu shirka xidhanno, waayo dee waajibaad iyo mas-uuliyaad baa idin saaran. Dhammaan wixii aad ku hadasheen na waan qornay. Wixii kale ee tala bixina ee imaamyadu ay hayaan, khudabadu hayaan, mu'adiniintu hayaan, wasaaraddii de way inoo keeni karayaan ama waaxday la soo xidhiidhi karayaan, qoraal bay kusoo gudbin karaan, telefoon bay kusoo gudbin karaan, barta waxay soo dhigi karaan, ma garanaysaay, wasaaradda, bejka wasaaradda, intaba way soo dhigi karaan. Marka saasaynu shirkii ku xidhanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wasiirka iyo wasaaradda iyo madaxda wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay inoo soo diyaariyeen barnaamij aad u wanaagsanoo qiimo leh. Culimmadii in badan oo ka mid ah oo masaajidadii tukisa, oo masaajidadii ka addinta, oo masaajidadii ka khudbadaysa inay isugu yimaadeen kulankan, waa ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Culimmada halkan runtii isugu timid ee qiimaha badan ee kala duwanna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa aan anigu runtii kelmaddayda ugu horreysa ku bilaabi lahaa ta wasaaradda ay noo soo jeedisay ama culimmadii halkan ay ka sheegeen. Waxa maanta jira adduunyadan waa iska wax kooban, waa laga tegaya. Dadku waxa ay inagu barteen innagu inaynu wuxuun gudbinno oo aynu dadka wacdino, waxaa iska ilaaliya, waxaa iska ilaaliya. Waxa aan naftayda runtii iyo nafihiinaba kula talin lahaa, u soo jeedin lahaa, bal dib qof waliba inuu naftiisa u eego sifada wanaagsan ee Qur-aanku inoo sheegay, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inaynu ku sifowno. Ilaahay taa haynaga dhigay oynu taa ku ducaysano. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay taa haynaga dhigo. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa, walaalayaal, intii aan noolaa malaa Hargeysaan ku dhashay anugu, anigaa imika sii gaboobaya, shir imaamada iyo mu'adiniinta la isugu keeno oo aan ka soo qayb galo waa kii igu horreeyey. Santarkii magaaladana waan joogaa aniga Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin. Marka waa horumar weyn oo aynu gaadhnay. Marka halkaasoo laakiin laga sii wado ayay wax waliba ku hagaagayaan. Xataa waxa yaraan doona khilaafka culimada hadday raggu is arkaan oo is hor fadhiistaan.
Oo wixii masaa'ilana laga doodo, la yidhaha halkaa iyo halkaa laysla eego, wax badan baynu yarayn karayna. Arrinta labaad ee aan soo jeedin lahaana waxa weeye culimmadu inay quluubta isu nadiifiso. Adduunyada waa laga tegaya, waxba tari mayso in quluubta ay sii kala jeedsato. Inaynu inagu isu wada jeedsanno oo aynu qalbi mida yeelanno ayaa wanaagsan. Aragtidana intii laysu dhadhoweyn kara laysu dhadhoweeye. Intaasna waa talada horta idinka idiin soo jeedinayo, in badanna aan xiisayn jiray. Intaan markaan ka gudbo, marka aan eego akhyaartii kala duwaneed ee halkan ka hadashay, hadday wasaaradda yihiin iyo hadday culimmada yihiin, intii ay ka hadleen baa inagu fillaan lahayd. Iminka waxaan isweydiinayay markaan soo socday, tolo adiga maxaa lagugu yeedhay? Waxba kuuma yaallaane. Ilaah baa saa igu og, saasaan isweydiiyey. Intiiba way heleen, intii culimmadii iga horreysay iyo wasaaraddu way heleen. Laakiin maadaama kulankan yahay kii koowaad, qodobo badanna la tiriyey, caadifadda aynu iska ilaalino oo ah qodobadaa la wada sheegay imanka aan fulino. Taasi burbur bay haddana keenta. Waxaa la yidhaahdaa, waaye dhaliishaa waynu leenahay, taana waynu leenahay, taana waynu leenahay, maxaynu qaban karnaa imanka? Maxaynu 3 bilood kadib qabannaa? Maxaynu 4 bilood kadib qabannaa? Saasaa loo, laakiin waa inay joogto noqotaa, maalin wax la isugu yeedhay aanay noqon. Anigaa ra'yi ahaan, maalan tusaale ahaan aadaanka, haddii aadaanka aynu dalka intii isku meelaba isku wakti ka dhigno, aqiimiddana isku meel wakti laga dhigo, wax weyn baynu ummadda u qabannay. Qodobkaa dabadeedna markuu fulo, haddana qodob kale, haddana qodob kale. Intaasna horto waxaan ku raacsanahay in guddi la cayimo ka baaraan degta, habaysa, dabadeedna wakhtiga mid waliba fulayana laga fekero in barnaamijka sidaa loo fuliyo. Wixii mulaaxadaada iyo wixii aragtiya la qabana aad culimmadu uga dooday oo ay eegtay, taasi wax badan bay noo tari karaysa. Waxa aan runtii anigu in yar ku dari lahaa oo qodobadii ay wasaaraddu soo jeedisana ka mid ahaa, xagga nadaafadda masaajidada ayaana in yar ku dari lahaa, waayo intii kale aad baa looga hadlay. Horta masaajidadeennu isku awood maaha, isku itaal maaha, isku dhaqaalo maaha. Marka haddaynu mid qura ku wada eegno, dee caqligal ma noqonayso. Masaajidada qaar baa dadkii muxsiniintaha ee dhisay ay ilaaliyaan, qaar baa dadkii muxsiniintaha ee la jaarka ahaa ilaaliyaan, qaar baa awqaaf leh, qaarna wax allo waxay haystaanba ma jirto. Xaafad masaakiinoo jilicsanna way ku dhex yaallaan. Marka nadaafadoodu isku wada mid ma noqon karto. Laakiin horta qodobka koowaad aanu wada dadaalo, qodobta aan ka dhigano, aan u wada dadaalo. Qodobka kale jiraa waxa weeye nadaafaddu. Iminka nadaafadda ha la ilaaliyo. Aayadaha Qur-aanka ee aynu runtii masaajidda ka warramayno akhrina waxaa ka mid a: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidda cidda camirtaa dadkii ahlu iimaankahaa ayaa camira baa layidhi. Camiradii sida aad dee tafaasiirta markay culimmadu fasiraysaan aad ku aragtaan, waxaa ka mid ah xagga nadaafadda iyadana in la ilaaliyo daryeelkooda. Nadaafaddaasi ha la ilaaliyo uma baahna in la sheego uun, waxay u baahan tahay sibinaaro, waxay u baahan tahay in duruus laga dhigo, waxay u baahan tahay in ummadda la baro sidee loo nadiifinayaa masaajid. Ila masaajidku waa imise hawlood, deyrkaasa gidaarkaasaa u baahan in la nadiifinayo, kabaha saxaaradda lagu ridayaa u baahanaya, udgoonaysiintiisibaa ka mid ah, gogoshan la nadiifinayaa ka mid ah. Wax masaajidka marka laga fakerayo inaan ka nadiifinayaa, siduu khibraddeedii u helaya, siduu ballankeedii u fulinaya. Marka aniga waxay la tahay arrinkaa nadaafaddana guddidu markay ka hadlayso awood ha saarto, dabeedna ummad ha la baro horto. Amaa dhaqaalaheeda iyo habaynteedu dee way ku kala duwan yihiin. Intaas runtii ayaan aniguna ku dari lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Kulamadana inoo sii wada, waananu taageersannahay in waxa weeye culimmadu ay mid noqoto. Waan ku dhiiranaynaa inay culimmadu mid noqotaan. Anu taageersanahay. Waxaan taageersanahay in khilaafkeena la yareeyo. Waxaan taageersanahay inaynaan, hadday way naga wada dhacdaa hadhiyo habeyni, in aynaan meelaha iska isla dul korin inagu mar walba. Hadday xataa aniga iga dhacdo, hadday adiga kaa dhacdo, inaynu yarayno. Malaa taa kumidaan dhiiranay, taana waan ku dhiiraday. Midnimada ummaddu waxay ku jirtaa midnimada culimada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalba kuma soo talagelin, halkan inagoo fadhiyun baaban soo galay. Hal qadiyo oo quraan rabaa inaan idin xasuusiyo. Ee imaamnimada iyo mu'adinka iyo axkaamtiisa iyo waxa waa laga warramay. Waa saacadahan inoo sudhan masaajidka. Saacadda masaajidka sudhan nimankii soo sameeyey say u soo sameeyeen maynan akhrinin, waynu intaynu saaray meeshuun ku adinay oo ku samaynay. Tusaalaan idinka siinayaa. Maalan wakhtiga duhurka ku qorani duhurkii sharciga ah maaha. Wakhtiga masaajideenna sudhan ee duhur ku qorani duhurka sharciga ah maaha. Waxa weeyaan waa waqti listiwaa, waa maalinta bartankeeda. Maalan waxaad u qaybisaa maalintu cadceed soo bax ilaa cadceed dhac soo maaha. Cadceed soo baxda inta ku qorana uu sheegayo waa sax, wakhtigay soo baxaysay shuruuqa, wakhtigay dhacaysayna waa sax ka ku qorani. Intaa inta u dhaxaysa haddaad laba u qaybiso waa maalinta bartankeedii soo maaha. Saacadda meesha sudhane wakhtigay sheegaysaa waa wakhtiga, waa waqti listiwaa. Wakhti aadaanna maaha, wakhti salaadeedna maaha, waa wakhtigaynu isku waafaqsanayn inuu yahay maxay salaaduba inay mamnuuc tahay in salaad la tukado. Laakiin waxay idin wax lagu daro oo maalan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo marka lagu daro waxay noqonaysaa inay dee gaadhay wakhtigii salaadu ay soo gelaysay. Marka waxaan uga dan leeyahay mala ka soo guura oo cid garanaysaaba hadharhka ma jiro iminka, waa dadku waa iska wada dhalinyaro dambe. Hadday noqonayso inaynu saacadahan iyo systemkan isticmaalno, isaga laftiisa hala daraaseeyo. Wasalaamu calaykum.